እየጠበቁ ነው ሲባል ቻው ሳላቸው
በጣም እናመሰግናለን።
ሀሳቤ ከቀየርኩ እንዳትቀየሩ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo qaadaya tallaabooyin aada u culus oo gebi ahaanba shacabka Etoobiya ay si weyn ay maaragtay isha ugu hayaan. Tallaabooyinka socda ayaa ahaa kuwa dhammaan khatar gelinaya jiritaankii, midnimadii iyo wixii lagu heshiiyey 1991-dii. Doodo waaweyn ayaa ka soconaya Naasireed, waxaana lagaga hadlayaa sidii Etoobiya cusub loo dhisi lahaa. Itoobiyada cusub yay siinaysaa fursad, yay muhiim u tahay, yayse khatar ku tahay? Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida cadaalad darradii abid ugu cusleed ayaa ka taag. Dad masaakiin ah oon guryahooda laga qadaynin, laga qureecanin ayay maamulkii gobolka, gaar ahaan maayarka magaalada Jigjiga, ayaa boobay dhulkoodii. Dadkani boosas iyo dhul bay lahaayeen ay iska fiirsanayeen, ay lahaayeen mustaqbalka maruun Ilaahay hadduu wax idin siiyo aad maaragtayy aad dhisataan ood ku noolaataan, maadaama guryo cariisha ay degan yihiin iyo dhul ayna ayagu lahayn. Laakiin ninkii maayarkaha ee Sibra Dheer aan u bixiyey ayaa iska ootay. Waad aragteen baraha bulshada wax ka dhacaya, maamooyinka oynaya ee Ilaahay baryaya inuu soo qabto Sibra Dheere. Mustafa Cagjar cadaalad kama shaqaynayo, Mustafa dhibaatuu ka shaqaynaya. Ninkaas Sibraha Dheer ee gobolka Faafan xukuma ee dadka baabi'iyey, masaakiinta hantidoodii dhacay, ku xadgudbay, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan midna aqoonin, Mustafa hadduu dadka ka qaban laha ajir buu heli lahaa, kursiguna wuu fududaan lahaa. Mustafa, kursiga waxa lagugu cidhiidhiyey ee saynta lagu haysto, saynta lagu haysto ee balaayadu Addis Ababa kuugu fadhfadhido, maalin walba waraaq kaa qoraya, waa cadaalad darrada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Cadaalad darrada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa keenaysa waxaas. Waa in Sibra Dheere tallaaba laga qaado. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Nimankii gaagaabta ahaa waxay dhaheen annagu Etoobiyada wada hadlaysa, Itoobiyada nidaamka cusub samaysanaysa ka mid manin, namana qusayso, waa dal gaar ah. War waxaan leenahay koofiyad gaagaabtahay, nimayow saa ha nagaga tegina, war nimayow ninkan oromka ha nagu sii daynina, war nimayow tol iyo waxaan u baahannahay gurmad, idinkaa yaqaana balaayadan, xabaddu ha socoto, soo bilaaba dagaalka. Sidoo kale iyadana qoomiyadda Amxaarada ayaa waxay leedahay waan ka tashanaynaa Etoobiya. Aqoonyahanka Amxaaradu saasay dheheen. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Horta sheergaraya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Jigjiga, cadaalad darrada ka taagan magaalada Jigjiga. Waxaa soo baxay muuqaallo warbaahintu ay saa wareejinayso oo cid walba oo dowlad deegaanka Soomaalida ka faalloota ay soo qaadatay, oo amaamooyin waayeel ah oo meel suudi ah, qorax naar ah farfadhiya, oo boosas waaweyn ay ku yaallaan. Labada maamo way yar kala durugsan yihiin, laakiin Ilaahay unbay baryayaan, cid kaloo baryayaan male. Ilaahay waxay ka baryayaan nimanka dhaalimiinta ee dhibaatada ku haya, ee dhulkoodii dhacaya, ee dhul dad le boosas dad ay leeyihiin rayida iska ootay. Bal haddaad ato aroorti ka waran cagaf cagaftii dowladda iyo iska rogihii dowladda oo dhulkii iska dhisanaya. Markaa dhowr boosaska maxaa dhacayna? Lagu leeya maayarkaa waraaq soo qoray, dhulkaasi hala soo dhiso oo halasoo dhagax lagu soo wareejiyo. Waxa lala yaabo maamooyin masaakiin ah oo aan guryahooda laga qureecanin, laga qadaynin ayaa banaankiiba isdaadiyeen boosaskii. Waa laga dubay, social media la geeyay. Alxamdulilah, warkiinu waa soo gaadhay social media. Waxaan rajeynayaa Sibra Dheere inuu xaqa Ilaahay fahansiiyo. Sibra Dheere Ilaahay waa inuu xaqa fahansiiyo oo uu garto hooyooyinkan uu ka dhawaajiyey inay hooyadii kuwaasoo kale lamid tahay. Haddaad dhibaato geysato.
Ha fogaato, ha dhowaato, mar umay adna ku qaban, adna Ilaahay balaayuu kugu sallidi. Waxaa suurtagala xukunkan intuu dhaco in adoo la arko dhulkaagi lala wareey, sababtoo tahay hadda waxa Jigjiga u boobayso, boosaska aad u boobayso, dadka aad u dhacayso, waxaad rabtaa intaad qaadato inaad kambaniye kasii gadato, inaad rag kaloo lacagle kasii gadato, akownada aad ku shubato. Ilaan waa la socdaa, waa la baxayaa, waa waxaad cagta marin karta mari. Waxa aad leedahay ayaa lala wada wareegi doonaa adigana. Hadda Mustafa Cagjar, qaybta sirdoonka deegaanku, guryo waxay ku shaqeeyaan wasiiradii Cabdile ay lahaayeen oo ilmahood laga saaray. Ilka Case waa ninkii 14-ka beri madaxweynaha Axmed Ilka Case, guryo uu leeyahay oo iswada dulsaara uu Jigjiga ku lahaa, hadda booliska ku shaqeeya. Reerkiisa awe harko inta laga soo saaray oo dabalaadka laga geliyey. Waa ninkii kor u kaaji jiray ee dadka siduu doona ka yeeli jiray. Ilmihiisi guryo kale ay degeen, kuwiisiina dadkaa lagu ciqaaba oo xero waxay noqotay sirdoonka dowlad deegaanka ku shaqeeyo. Khadar saasa walaal, wasiiro badan oo dowlad deegaanka Cabdiile tiimkiisa guryahooda la haystaa. Rag baa habeenkii ku ilmo dhala dowladda Cagjar u shaqeeya. Tilka alayaam nudaawiluha bayna annaas waay. Marka adu sibra dheerow, wax walba samee, aakhir way kaa daba iman. Hooyooyinka Ilaahay ma dayacayo, Ilaahay ma iloobin. Ilaahay bay weydiisteen inuu cimri deg dega kugu keeno, xaqana ku fahansiiyo. Waxay dhaheen Mustafa Cagjar gurigiisaan tagnay dheheen, boolis baana soo caydhsaday, waxaana waraaq baan u qornay, dhulkanagii baa la boobayaa, gobolkaana boobaya. Madaxweyne, waa inaad ogaato dadkaas waxay sameynayaan. Horta meesha Jigjigeed hawl baa ka taagan, xabsiyadina waa laisku cinqaabaa. Dadkan habeen walba saasa waxaa laleeyahay meydka loo guraa xabsiyada. Nimankaa dad badan baa mooda dadkooda inuu xidhan yahay. War dad baa idin daayey. Taasi waa dhinaca deegaanka. Dhinaca Itoobiyada sare, meeshii Naasireed ahayd, horta waxbaa ka socda. Waxaa loo codeeyey, say xogta laygu sheegay, in laga guuro federaalka. Ninka Abiya wuxuu yidhi codeeya, car cid ka aamusi kartaana male. Waa loo codeeyey. Goormuu dhaqan galayaa? Waqti aan fogeyn buu dhaqan galayaa, wayna soo gudbin doonaan. Laakiin federaalkii horee naqaanay maa, federaal cusub oo kale waayo, waa ku aynaa horey u arag. Xogu waxay sheegayaan in dowlad deegaanada awooddooda la yaraynayo, baawarka madaxweynaha la yarayn. Dowlad deegaanku waa jirayaa oo dee deegaanku waa jirayaa, hal madaxweynuuna yeelanayaa, laakiin baawarkii hore ee awoodda badnaa ee dhaqaalaha lahaa, baarlamaanka lahaa, maxkamadaha lahaa, booliska lahaa, ciidanka gaarka ee dee militariga lahaa, wixii baa la kala shaandhaynayaa. Awoodo ayna aqoonin baa la samaynaya oo dastuur Abiy qortay ku qoran. Maamulkii Diridhaba aynu maamulka qayb ku lahayn ee innagii Oromadu aan qaybsan, qoloba sanad ay xilka qabanaysay, totally Oroma qaadanaysa. Qof Soomaali oo dambe laguma arki doono. Waa la ansixiyey, qalinkaa lagu duugay. Abiy wuxuu yidhi ismaamul way ka tegayaan, dowlad deegaan baa laga dhigayaa, la dhaho dowlad deegaanka dhexe ee Oromiya. Oromaa laba dowlad deegaan laga dhigayaa. Diri Dhabana waxay noqonaysaa magaalo ka tirsan dowlad deegaanka cusub ee Oromiya. Weliba innaga magaalooyin badan bay qaadanayaan. Waxaa ka mid ahaa Baabili, horey waa u qaateen, lakin qayb baa haaf baan lahayn innaga. Baabili oo dhan baa tegaysa. Waxaa suurtagal ah inay tagto meesha maxay Jinicsani. Meelo badan baa yaaci doona oo la waayi doonaa. Tuli Guuleed iyo Biyadda iyo Darani iyo meelo badan ba ayaguna khatar ku jira oo suurtagal tahay ayaguna Diri Dhaba raacaan. Gobolkii City asaga xaaladiisu lama hubo, sababtoo ay tahay ninka ku jira qoladan national dialoga ka hadlaysa ama commissionkaas, ninka ka midka waa ninkii waa Dirir. Dirir waa reer City. Waa ninka yidhi City ma meelaan Etoobiya baa la geeyey. Nin baa wuxuu yidhi gobolkii City Oromiya in la raaciyaa la rabaa. Abil Oromiya ma China ba buu yidhi, so Ethiopian maaha dee. City meeshay raacday waa Etoobiya buu yidhi. Waa ninkii qadiyadiisu ay halkaa taagan tahay. Magafahaasoo miidhan ayaa yaa kule dowlad deegaanka Soomaalidan u dhashay. Waxaan rajeynayaa inaan Oromo warkeedu uuna sii shaqaynin. Nimankii Tigrayga ahaa waxay ku dhawaaqeen waxa lagaga dhawaaqay Etoobiya ee laleeyahay federaalkii waa la kala dirayaa inayna qayb ka ahayn. Afhayeenka TPLF wuxuu yidhi, waxaa laga weydiiyey shirarka ka socda Adama, caasimadda Oromiya, maxaad kala socotaan? Annaga nama qusaysa buuri.
Annagu laba midun, inaan dal gaara noqono iyo inaan sharciga aan 1991-dii samaynay inuu dalka Etoobiya ka shaqeeya wax u dhexeeya male. Waa labadaa un. Itoobiyada aan leenahay aan wada hadalno, Itoobiyada aan leenahay dhibaatadii dhacday raggii dambiilayaashii hala keeno, magdhow Tigray hala siiyo, aan wada shaqeyna aan leenahay, kama wada hadlayna buu yidhi. Dastuur baa la bedelay. Waxaan ka wada hadlayna waxaa waaye, ma wada shaqayn karaa inagoo dal federaal oo deris oo ahaa ee aan anaguna deegaan ka mid ahnahay? Laakiin dastuur cusub iyo annagu kaan ku shaqaynayno waa 1991-dii, waa dastuurka qodobka 39aad ee dhigaya maalin kasta inaad go'i karto, maalinkii kuu gaadho baarlamaankaaduna uu ansixiyo inaad go'i karto. Meesha waa la kala fogaya. Kolley gacanta way isula tegayaan Abiya Tigray, qoladii adkaata ayaana dalka u hadhaysay khiyaaray. Ee xaalka Itoobiyana waa kusii darayaa. Deegaanka Soomaalida cadaalad darro badan baa ka dhacaysa. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaa kaga tegaya sidaa nabadgelyo.